Wuxuu yidhi sheekh baan wacayaa oo qadka soo gelinayaa, kaamiradan u furaya, call videoga nagula soo hadlaya. Sheekhaas marka ayaa isku keena mehrinaya noo halkan fadhina, kadibna dee wax walba waan samaysan karnaa, marka wax walba caadi. Waxaan ku yiri tiri marka ninka marka waxay tiri waan u sixranahay bay tiri, wax walba uu yirahdo maba diidi karo. Waxaan ku yiri tiri waa diyaar, haddiiba maslaxadeena iyo danteena ay ku jirto, sheekha noo wax meherka noo dhameeyo. Waxay tiri marka sheekhan ma garanayo qofkan uu wacay inuu sheekh yahay iyo cidduu yahay ma garanayo. Nin buu wacay bay tiri oo khamiisi waxa wata. Ninkiibaa wuxuu soo galay, kaamirada furuu yidhi gabadha magaceeda sheeg, adu magacaaga sheeg, maxaa ku heshiiseen, waxaa meher maxaa u ogashaa? Kadibna waxbuu qaadqaaday bay tiri, waxbuu sheeqay carabi, waxbuu aqriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi qaabiltu qaabiltu, waxbay iska daba qaadqaadeen. Ugu dambeyn marka waxaa maqlay bay tiri mabruug, mas-uuliyad baa ku saaran, waa xaaskayga kida. Markuu kelimadaas sidaa u maqlay markiiba gacanta ugu dhigay. Haddana keenba waqtigaan qaadan xaggana tegaynaayo waa joogaan degsanaynaa. Sheekadii halkaas ka dhacday meherkaas oo onlineka lagu dhameeyey, wixii ka dambeeyey gabadha waxay gashay musiibo. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, ciidul mubaarak, ciidul caafiya saaxiibayaal, sharaf iyo karaama korkiina haata. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wadabad qabtaan, bashbash iyo baraare iyo bilkhayrna ku ciideen. Intaa kadibna saaxiibayaal soo dhawaada. Qisadeena jeerkani waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aad horey u dhegeysan jirteen. Waxaan maqli jiray bilaayoba nin aan loo diran baa sida soo ma ahayn. Haddaba qisadan wax badan baad ka dhadhansan doontaan. Soo dhawaada. Sababta kelmaddan ama oraahdan u soo qaatayna gadaal baad ka fahmi doontaan. Muuqaalka leegta saara marka hore, janaalkana kusoo biiro, subscribe dhax ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna hayaynaan ka caajisin. Ii soo dhadhawaada saaxiibayaal, gudaha YouTube-ka meelaha dhagtida soo fariista, kasoo dhawaada codkayga idiin soo gaaro. Intaa kadibna inoo bilaabay qisadeena doorkan ama jeerkan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kurdistan. Shaashadu beryahan xagga inoo saaran tahay soo maaha? Qisadii ugu dambeysana xaggaa bay ka dhacday. Tanna waa tii labaad halkaanu kasoo qaadanayna. Waa Kurdistan baynu joognaa, min Kurdistan al Ciraaq. Haddaba halkaasi qisadeenna waxaa actarka bilow ilaa dhammaad Rihaam, gabar dhallin yar duruuf adag ku kortay, kadibna qisadeedu ay noqon doonto min ashhar waa min yani qisooyinka ugu caansan bay ka mid tahay. Dhibaatooyinka gabadhan ay la kulmi doonta ayaana wax walba ka cajiibsan. Rihaam intaynaan ku mashquulin dib baynu noqonaynaa. Waxaynu kasoo bilaabaynaa aabaheed iyo hooyadeed. Aabaheed wuxuu ahaa nin dictoor ah oo jaamacad yani ka ah ustaad ama macalinka ah waqooyiga dalkaas Ciraaq. Qisadu marka waxay soo bilaabanaysaa sanado yani burburkii, waxay kasoo bilaabanaysaa dowladda Ciraaq 2003dii. Xilliyadaas ayuu ka shaqayn jiray odagaasi, marka jaamacadda ka shaqayn jiray odaga. Marka siduu jaamacadda uga shaqayn jiray, macallimiintii laga jeclaa ama jaamacadda loogu jeclaaba ka mid ahaa. Jaamacadda marka ardayda dhigan jirta waxay kala ahaayeen kuwo wadamo kale ka yimaadaan oo ku jiraan, sida wadamadan kale Kurdiyiintu ay degaan, tusaale ahaan Ciraaq waaba joognaa Soomaaliya, Turkiga iyo Iiraan iyo waddamada oo dhan ayay ka imaan jireen. Haddaba ardayda dhiganaysay jaamacaddan uu macalinka ka yahay Abu Riham waxaa ka mid ahayd gabar dhalinyara baa ka mid ahayd oo ka soo jeeda waddanka Turkiga. Haddaba gabadhii markaa iyo macalinkii dee xagga waxbarashada isku fahmeen, casharada waxaa busixi jiray. Ugu dambeyn markii isfaham baa dhexmaray, way sheekaysteen. Macalin naxariis badan buu ahaa. Kadibna de waa la isfahmay. Adigu macalimiinta qaar baa jiro sooma ardaydaba kusoo kala wareegadee oo ka faa'iidaysta soo maaha? Isfaham iyo cashara iyo su'aalahan weydiinaya kidaasay ahayd. Ugu dambeyn gabadhii iyo macalinkii way isfahmeen, xiriir baa u bilaabmay. Macalinkan marka xaas kaluu leeyahay ama dictoorkani xaas buu leeyahay. Ugu dambeyn marka gabadhii iyo macalinkii si fiican bay isku fahmeen. Wuxuu yidhi waan kusoo doonanay, waa isguursanayna, wax walba caadi. Gabadhii marka waxay ku noqotay waddanka Turkiga ku noqotay, kadibna faamilkeedii bay u sheegtay. Gabadha marka qoys ladan bay kasoo jeedaa oo Ilaahay hanti siiyey, ako maxaa la yidhahdaa, funduqyada hoteelada iyo dhulalka iyo beeraha iyo adduunyada ay leeyihiin. Turkiga markay ku noqotay marka waxay sheegtay inay isbarteen macalinkeeda jaamacadda waddanka Ciraaq oo ay doonaysa inay guursato, laakiin qoyskeedii 100% way diideen. Rafdana qaadix, yani waxay yidhahdeen ma dhici kardho, mana guursan karaysid, suurtagal maaha. Okay. Sheekadu markay halkaa marayso marka waxay tiri waayahay, jaamacaddeeda iska noqonaya, dhib ma laha, taladiina qaatay. Laakiin soo noqoshadan ay soo noqotay may ahayn inay jaamacadda ku noqotee, inay odagii sii farsamaysan guursatay ahayd. Way soo noqotay, macalinka waxay tiri diyaar bay tiri, waan isguursanaynaa, walaa faamilkeena kuma noqonayo, ciddan wax ma weydiinayo, dee aanu ismeersano. Way isguursadeen, kadibna guriguu dejiyey.
Qoyskeediina tamaama way ka go'dayba Turkiga iyo waxaa dhan buu iska ilowday. Odaygiibaa meel dejiyey, xaas kale iyo carruur kalu leeyahay, gabadhii meeshaas ku guursaday, waxbarashadeediina way sii wadatay. Ninkan marka nin xun muu noqon, nin wanaagsan oo iyada fahmi karaa. Ninkastoo ka da'weyn yahay, haddana xaas kale uu leeyahay, wuu dhaqaalayn jiray, waxbarashadan uu ku dhiirigelin jiray. Muddo yar kadib gabadha way qalin jebisay, waxay noqotay marka dhakhtar bay noqotay. Ayana asna waa dhakhtar, ayana waa dhakhtar. Haddaba waxay u dhashay marka laba caruur ah, waa Rihaam oo gabadha taariikhda ee qisadan udubdhaxaadka u ah iyo wiil ka yar gabadhaas ayay u dhashay. Noloshu way iska hagaagsan tahay, muddo dhowr sannadood isqabeen. Ninkan marka ugu dambeyn waxaa sirtii ogaatay dictoorkan xaaskiisii hore yaa arrintii ogaatay. Kadibna labadii dumarka ahayd baa qoorta isku galay oo isku jaanjaamoobeen. Umu Rihaam, gabadhii Turkishka ahayd, dhibaatooyin badan bay la kulantay. Islaantii baa nafta ku xariirisay, maalin walbay dagaalami jireen. Ugu dambeyn laakiin dhinaca kale qoyskeedii Turkiga jiray, hooyadeed iyo ayeedeed iyo dib ula xiriirtay, way heshiiyeen. Wax walba dee waxay dhici lahaa way dhaceen. Waxay yidhaahdeen caadi, way islaami jirtay, ayagu way soo booqan jireen marka qaar, ayana way booqan jirtay. Labadii carruurta bay haysatay. Ugu dambeyn markuu culayskii batay marka oo islaantii kale ninkan uu qabay ay qoorta u gasho, maalin walba dagaal iyo ay cadaadis tahay, yaa ugu dambeyn Umu Rihaam, gabadhii Turkish ahayd, waxay go'aansatay inay waddankanba isaga tagto, intay carruurteeda ka haysato, ay Turkiga iyo qoyskeediiba iska qabato. Maxaa yeelay islaantan jinni baa qoorta u gashay, ninkeeduna xal ma hayo, inkastoo asagu dhibaatadaanu qayb ka ahayn. Maalin maalmaha ka mid marka gaarigeediiba shidaalka buuxsatay, waxay go'aansatay carruurtii, Rihaam xilligaa waa 12 jir, wiilkuna uu ka yaryahay, intay kasoo kaxayso madrasada oo guriga keento, diyaariso, kadibna inay hore u kaxaysato, xuduudka bay kala baxdo, Turkiga aado. Haddaba gabadhan markaa diiqad badanay dareemaysaa iyo isku buuq iyo culays iyo fakir iyo stress, culaysyo badana ku jira. Gaarigii markii carruurtii soo kaxaysay oo kasoo kaxaysay madrasadii, intay gaarigii kaxaynayso si xawaaro sare ah, iyaduna maskaxdeeda aanay joogin ay fikiraysay, yaa gaarigii wuxuu shab yidhi oo dhex galay oo shil ay isaga hor yimaadeen gaari kale oo weyn oo xamuula. Gaarigii ay wadatay marka Umu Rihaam si xun buu u jajabay. Ayadoo gaariga kaxaynaysa kursiga hore ku jirtay way jajabtay, wayna dhimatay. Allah naxariisto gabadhii. Labadii carruurta ahayd marka gadaal ku jiray, Rihaam iyo wiilkii walaalkeed ahaa, dhaawacyo xuna soo gaaray, isbitaal baa la geeyey, aabahood baa muddo daweynayay. Ugu dambeyn way kabsadeen, way badbaadeen. Carruurtii markay badbaadeen marka oo muddo yar ay joogeen, yaa waxaa soo hadashay umu, yacni gabadhii Rihaam dhashay hooyadeed iyo ayii waxaaba dadkii baa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen maadaama hooyadii ay dhimatay, hadda waa ka tacsiyeynayna, carruurta yaryar annaga noo keen. Ninkii doctoorkaa bay la soo hadleen. Ugu dambeyn doctoorka wuxuu ogolaaday marka carruurta intuu qaado inuu Turkiga geeyo. Carruurtii marka waxay u tageen ayiidood, hooyadood dhashay, iyo habaryarahoodii waxayba tageen. Halkaasaa muddo lagu xanaaneynay, waxbarasha la geeyey. Muddo yar kadib marka gabadhan Rihaam iyo walaalkeed waxaa haysatay habaryartood baa haysatay. Habaryarteed marka waxaa la soo hadashay habaryar kale oo jirta Turkiga oo walaasheeda. Waxay tiri, yani joogta, waxaan ka hadlayaa Ingiriiska. Waxay tiri halkan Rihaam iyo wiilkaygu keen, halkan wax ku baraya. Kadibna waxaa suurta gashay in gabadhii Rihaameed la qaaday, wiilkiina Turkiga looga tago wax uu ku baranayo. Gabadhii Rihaameed marka Ingiriiska, habaryarteed kale oo Ingiriiska joogtaa loo geeyey, halkaas waxbarasho ka bilowday. Markay muddo yar wax baranaysay marka gabadhii, yaa waxaa isku dhacay odaygii dhakhtarka ahaa iyo caruurtan ayiidood baa isku dhacay, qoyska Turkiga joogay iyo odaygii doctoorka ahaa ee Ciraaqiga ahaa. Odaygii markuu u dacwooday wuxuu yidhi carruurteyda Ciraaqa lagu soo celiyey buu yidhi, maba doonaya buu yidhi inay Turkiga iyo waxaas iyo taagtaaga ma doonayo, carruurteyda ha lagu soo celiyo. Muddaa la iska daba jiitay. Ugu dambeyn odaygii waxaa u suurta gashay carruurtiisa inuu kusoo ceshado Ciraaq, uu kusoo ceshado, waa Rihaam iyo wiilkii yaraa. Carruurtii marka xakee buu geeyey? Carruurtii wuxuu u geeyey xaaskiisii weynada dhibleyda ahayd ee hooyadoodba dhibtay ee stresska ku riday. Carruur ka waaweyn buu leeyahay. Carruurtii marka halkaasaa lagu silcin jiray oo islaantan waa eed arxanlay toosa, islaantan hore uu qabay. Laakiin haddana asagiibaa wuxuu ku dadaalay waxbarashadooda. Gabadhii kuliyadda caafimaadka gashay, dhakhtarka dentist ee ilkaha, maxaa la yidhahdaa, dentalkii baranaysay. Wiilkiina wuxuu galay kuliyadda militariga. Wiilkii marka kuliyadda caskariga ama ciidamadu baranayay, halkaas tababar ku qaadanaya, gabadhiina dhakhtarad bay noqonaysay. Ugu dambeyn marka way qalin jabiyeen labadoodii. Wiilkiina wuu qalin jabiyey, gabadhiina wax yar baa u haray, maxaa yeelay dhakhtarka waqti buu qaadanaya. Wiilku markuu qalin jabiyey marka islaantii iyo darxanlayd ahayd inay dhibaato weli ku hayso qoyska, gaar ahaan carruurtan ay liidayso, yaa waxaa dhacday wiilkii markuu qalin jabiyey sidaas, xilligaas waxay ahayd xilligii Ciraaq ay amnigeedu iska barakaysnaa oo jamhadaha iyo balaayada iyo kooxuhu ay ka jiraan. Wiilkii markuu sidaa u qalin jabiyey koox buu ku biiray. 5 bilood kadib kooxdii markuu ka tirsanaana dagaal buu galay, wuu dhintay, halkaasuu ku naf waayay. Odaygii markaa dhalay Abu Rihaam.
Yacni maxaa la yidhaahdaa, cuqdad lama oran karo, soo maaha, xaalad nafsaaniya oo uu ka qaaday dhimashada wiilkiisa. Toddobaadyo yar kadib asaguna maskaxda iyo cudurro iyo dhiig iyo waxbaa ku furmay, wuu dhintay, alla raxmo. Rihaam marka hooyadeedna shil bay ku dhimatay, walaalkeedna wuu dhintay oo dagaal buu ku dhintay, aabaheedna wuu dhintay oo xanuunadii iyo wixii buu dhintay iyo walaacii uu ka qabay wiilkiisa. Maxay ku soo hartay marka qoyskii islaantii aan u naxariisanaynin ee eedda arxanlayd ahayd iyo walaalaheed ka waaweyn oo aan jeclayn iyo wixii? Jaamacaddiina weli way dhigataa, masaariif badan iyo lacag in laga bixiyo jaamacadda iyo biilkii wixii laga bixiyay rabtaa. Qoyskan laakiin uma abiyeeriyaan. Waxay go'aansatay marka gabadha inay shaqayso, waxyaabahaas maxmacaanada iyo meelahaas oo jikinada iyo inay la shaqayso iyo meelaha lagu iibiyo jibsiga iyo waxa inay la shaqayso, lacag jaamacaddeeda iyo wax isaga bixin lahayd inay ka shaqayso. Way shaqayn jirtay marka gabadhii, gurigeena way iska joogtay, jaamacaddeedana way dhiganaysay. Ayadoo jaamacaddii gabagaba u tahay markaa shaqaysana oo meelaha jibsiga iyo galabta ka soo shaqaysa, yaa gabar saaxiibadeed isbarteen. Saaxiibadeed bay marka sheekaysteen, kaftama. Waxay tidhi, "Waan kaa yaabanahay," bay tiri, "Rihaamay, qof furfuran ma tihid, qof adduunyada dhex gala ma tihid, social media ma isticmaashid waxba." War waxay tiri, "Dee caadi iska dhigo, caalamka la jaan qaado, adduunkan la soco. Intaad Facebook iyo ciwaan samaysatid, dee adduunkan la jaan qaado oo wax badan baad ogaanaysaa oo waxbaad daawanaysaa oo waxbaa caynkan oo dad baa asxaab baad yeelanaysaa." War waxay tiri, "Walaali, anigu waxaan ma fahansanay, qof wanaagsan baan ahay oo dhowrsan oo haddee waxaa ma geli kara, maad iga days." May, bay tiri, waxaan maya xaaraan daba maaha wax iska caadiya dee, wax xaaraana iyo waxaayo dhan maaha. Adigu Facebook aa samaysanaysaa, waxbaa ka daawanaysaa, casharada xataa meesha lagugu soo diraya jaamacadda, wax waliba caadi, asxaabaad ka baranaysaa, dad wanaagsan dad. Gabadhii saaxiibadeed waxay ku qancisay Rihaam ahayd inay samaysatay Facebook. Facebook marka la samaystay marka maxaa kee lagu biirayaa? Dad Messenger kaala soo hadlaya, sawiraa saaranaysaa, guruubyaa lagugu daraya, waxyaaba caynkaas, soo maaha? Maalin maalmaha ka mid markaa yaa waxaa la soo hadlay meeshan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Messengerka yaa qofka la soo hadlay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhti, see tahay?" Yacni nin baa la hadlaya. "Waan wanaagsan, waa fiicana." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad talooyin ku siiyo, gabadh dhalinyaraha taa sidee u muuqanaysaa." Marka dadaa kula soo hadlaya, marka qaar kula sheekaysanaya, Facebook kala soo hadlaya, asalaamu calaykum iyo hadalla iyo dadkaas waxaa laga yaabaa shakhsiyaad aan xaqiiqi ahayn inay yihiin, gabarh magac nin ku samaysatay oo kale Facebook inay tahay, ama nin gabarh isaga kaa dhigay ku qiyaamay inuu yahay. Marka ka taxadaro, iska jira waxaasoo, walaalay, si sharafi karaamo isku taxadaro, isku badnaawa. Kadibna waxay tiri wuu ka baxay, telefoonkii uga baxay. Muddo ayay weysay maalmo, haddana maalin dambe wuu "Salaamu calaykum, seeta walaashay, jawi ka warwa?" Muddo 2 toddobaad haddana way weysanay ninka. Marka gabadhan hadalkiisa iyo talooyinkiisa way la dhacsan tahay, sawiradiisii wixii meesha u saarnaa markay aragtana waa nin macquula, wuu qurux badan yahay. Haba talooyin u soo jeediyaa, aragtidiisuna ma badna, social media naadir buu ku yahay. Maanta soo gelaya, toddobaad kadib haddana mar lagu arkaya. Muddo 2 toddobaad uu ka maqnaa, haddana mar kale salaamu calaykum la soo hadlay, ayana way la hadashay. Waxay tiri marka muddadan 2 toddobaad markuu maqnaa, asagu intaanu la soo hadal ayuu wax kusoo daabacay meel group ayuu wax soo geliyey, sheeko yar kusoo qoray. Kadibna anaa luuqa u galay, waan la hadlay, asalaamu calaykum, wuu soo jawaabay, waan ka xumay, waan mashquulay baryaan, hawla iyo waxbaa igu jiray. Waxay tiri wada hadal caadi noo bilaabmay, bay tiri. Ninkii waan sheekaysanay, waan sheekaysanay, subaxdii fariinii soo qori jiray, ana galabtii baan u qori jiray, wada hadal dheer. Ugu dambeyn wuxuu maalin maalmaha ka mid igu yidhi, bay tiri, "Waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego." Arrintaas waxay tahay, buu yidhi, horta anigu ninkan markaan isbarano marka waxay tiri wax walba uu sheegay. Waxay tiri, waxaan joogaa Baqdaad buu joogaa, caasimadda. Waxaan ahay, buu yidhi, caskari ciidankan ka tirsanaa, military baan ahay oo wax noocaasa ayaan ahay. Waa sheegsanay, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu igu yidhi, bay tiri, anuu aad sheekooyinkiisa u danaynaya, asxaab aan noqonay oo aana subaxdii haddaanu fariin ii soo dirin aana ka maarminba oo aan raadinayo isle talow saaka maxaa ku dhacay, muxuu kula soo hadli waayey. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ii sheegay, bay tiri, in uu doonayo in xog ila wadaago. Waxaan ku yidhi marka ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Wallaahi isbarashadeeni ilaa haddaba waan kaa helay, crush baan kugu ahay, waxaan jecelahay inaan isbaranno, nolol wadaagno, xiriir samaysano." Waxaan ku yidhi, tiri, marka okay, dhima lahaan, waan soo fikeraya, waan kasoo fikeraya. Waxay tiri marka caadi baan sheekaysan jirnay, laakiin jawaabti maan siinin. Gabadhi saasaa ku wanaagsan, sidaana ku wanaagsan, qish baan ku siinayaa. Hadduu qof xiriir kuu soo bandhigto, isla daqiiqadiiba ha aqbalin, waqti sii. Waxaad tidhahdaa 3 maalin, 4 maalin waa soo fikeraya. Qofku mar kasta wuu kusii danaynaya, crush kugu sii noqon. Qashkan lafajabiisa ku yaal ragga khiyaanaan bixinaya. War dastuurkiina iyo xeerkiina waan jebinayaa, iga raalli ahaada, raggu iga raalli ahaada. Waxaan rabaa xaggan inaan xoogaa dee kaga biyo xabey aan xoogaa hablaha xaggooda. Almuhim marka qodobkaas sameeya. Dhowr maalin baa fikiray, tiri, kadibna dee ayada qisadeeda warinaysa waxay tiri, waxaan u sheegay aniga qudhaydana crush ku ahay, laakiin aan doonaya noloshiisa inaan wax ka ogaado.
Ma ninba maxaas buu leeyahay? Ma nin Carab badan ba? Askartu iska howlo badan yihiin. Wuxuu igu yidhi tiri, waan soo guursaday, maraan guursaday xaas waxay ii dhashay hal gabar, laakiin gabadhi markay ii dhashay ilmihii labaad bay ku umul raacatay oo way dhimatay gabadhii. Xaaska way iga dhimatay, ilmihii yaraayo waxaan haystaa marka oo rajo ah, gabadhii yareed baan haystaa. Waxay tiri, mar kalaan soo fikirayaa maadaama aad soo guursatay oo aan saan ku malayn aad ahayn. Dhowr maalin fikir, haddana waxaa siree tiri, gabadhaa yaroo rajada ayartay maxay kaa qaladay? Ninkan wuu guursaday, maqaadir baa ku dhacday, xaaskii way ka dhimatay, adna agoon baaba tahay, soo maaha? Ninkaa iska guurso iska. Ninkii xiriir baan samaysanay tiri, maalin iyo habeen buu isla hadli jirnay. Ugu dambeyn marka waxay tiri, waxaa sheekadii dareentay eedda arxanlaayadii baa dareentay eedaday inaan telefoon ku hadlayo, way daba gashay, way dhegdhegaysatay. Ugu dambeyn anigaa runta u sheegay bay tiri. Marka waxaan ku yidhi, eedo, nin baa xiriir leenaa, nin baa isla soconaa, wuxuu joogaa xaggaas. Waxay igu tiri bay tiri, mustaxiil, ma dhici karto, anagu Kurdiyiin baa nahay, ninkan aad leedahay xiriir baa naga dhexeeyana waa Carab, Carab weeye, Ciraaqi ah, waa Sunni. Marka yani Kurdiyiinta hataa diin ahaan may, laakiin qoomiyad ahaan. Marka waxay tiri, isma guursan karna, waxaas yaa lagaa maqal, ninkan bataata ma xiriir ku jir. Waan diiday tiri. Marka eedadii baan ka diiday. Ayadii baa ugu dambeyn waxay raadisay tiri ninka akoonkiisa, way la hadashay, waxay tiri, gabadhan isaga har, shaqa ku malayd ma helaysid. Asna wuu diiday bay tiri. Eedada markay iga quusatay marka waxay igu dacweysay tiri walaalaha iga waaweyn oo igu aabba'a, walaalahay baa i garaacay bay tiri, qol baa lagu xiray, waa la rafaadiyey, waan diiday bay tiri. Asagii si joogta baan ula hadlaa tiri. Marka dhibaatada igu dhacday iyo waxaa dhan waan u sheegaa, waxaan ku yidhaahdaa isoo doono si aad arrintan u xallisid. Asaga marka wuxuu yidhi, wax yar isug, waan kusoo doonanaya, wax walba aniga xalinaya, waa kida. Anoo doonistii sugaya, maalin maalmaha ka mid a walaalahay mid ka mid wuxuu isugu yeeray tiri adeeraday iyo odayaashii meesha jooga oo dhan. Wuxuu igu yidhi, gabadhan dhaqankii bay jebisay, nin aanan raali kahayn bay la socotaa. Berri ka maalin adeeryaalo haddaad aragtaan iyadoo dhimatay ama dhibaato gaartay, annaga waxba hana weydiinina. Saacaddan laga bilaabo gabadhan way nagu xadgudubtay, sharaftii bay ku xadgudubtay. Haddii aan kow kaga siino waxba hadhowda annaga hanoo raaxanina, hanala yaabinina. Sheekadii markii halkaa gaartay, sidoo kale waxaa la bilaabay tiri in la cadaadiyo, la yidhaahdo Turkiga ha lagu celiyo. Eedda waxaa arrintii loo sheegay tiri ayadii Turkiga joogta, ayana waxay tiri, mustaxiil, nin Ciraaqiya weliba askariya ma guursan kartid. Ayadii marka waxay tiri way jeceshaa, way naxariisata, laakiin way igu adkaysay. Waxay tiri, ma guursan kartid nin xaggaa joogo noocaasa. Okay, sheekada marka halkaa maraysa, marka waxaan ninkii baa maalin kasta la hadli jiray tiri, xal ii raadi. Intaan xalkii marka wixii laga hadlay waa lay qasbay tiri, Turkiga la geeyey, ayadii baa la ii geeyey, ayadii baan muddo la sii joogay. Ayadii waxay ugu tiri bay tiri, hanti badan bay hooyadaa ka dhimatay, beero iyo dhulal iyo hoteelo iyo waxbay dhaxashay. Sidoo kale Ciraaq beer iyo waxbay ku leedahay bay tiri hooyaday markii dhakhtarka ahayd. Marka waxay tiri, waxaasoo dhan buu kula dhaxlaya, kula cunayaa. Nin marka ha guursanin faqiir oo dhan ha guursanin, nin Ciraaqiyana ha guursanin, faraha ka qad. Ayadii hadalkeeda maan danaynin bay tiri. Waan soo dhuuntay bay tiri, Turki baan kasoo dhuuntay, Ciraaq baan imid. Ciraaq markaan imidna waxay tiri guriga eedadiina kuma noqon bay tiri, walaalahay meel kale aan degay bay tiri. Kadibna waxaan la hadlay tiri gabdha saaxiibaday, waxaasan la degay. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi saasaan ku suganay xaaladdaas, waxaan rabaa inaan is aragno si degdega. Wuxuu igu yidhi tiri marka askari baan ahay, fasaxaan soo raadsanaya, suug anaa ku imaanaya. Waxay tiri maalmo kadib wuxuu igu yidhi waxaan joogaa Kurdistaan, waxaan ballan meel baan ku ballanay, waxaan isku aragnay tiri marka guriga, waxaan isku aragnay tiri beerta hooyaday oo meel magaalada ka yar baxsana. Halkaasaan isku aragnay tiri. Aragtidaas waxay ahayd tii koobaad ninkan aan arko. Wax badanaa ku iloobay tiri aragtidaas. Marka dhibaatooyin badanaa soo maray, waan jeclaystay kaliya laaba. Maalinta waan iska sheekaysanay, duhurkii aan isku nimid, laakiin ilaa habeenkii saqda dhexe waan isla joognay bay tiri. Halkaan waqti ku qaadanayna, iska faraxsanayn. Habeenkii saqda dhexe markay tahay yaa wuxuu igu yidhi bay tiri, wallaahi xabiibtaanu si kaliya laabaan ku jecelahay, waan kaa helay, marnaba kama maarmi karo, laakiin waxaan ka baqayaa maadaama labadeena aan meel keligeen joogno, cidlo aan joogno, oo xilliguna xilli habeen uu yahay, shaydaan uuna soo dhex geli karo, inay wax qaldanana dhex maraano. Haddee jirkaagana hadda meel kama taaban karo, waad ogtahay wax xaaraan oo diinta diidaysa, oo inaan kuu soo dhadhawaado, garabka ku qabsado, naxariis ku dareensiiyo, hab ku siisto waan jeclaan lahaa, ama ku dhunkadoo kale. Hadda waxaana diin ahaan ma banaana, shaydaanku inaga faa'iidaysto, wax noocaas ugu qasban waa laga yaabaa. Marka ka waran haddii aanu ismehersano, ka waran oo si sharciga isku mehersano? Waxaan ku yiri tiri, sidee marka, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi sheekh baan wacayaa oo qadka soo gelinayaa, kaamiradan u furaya, call videoga nagula soo hadlaya. Sheekhaas marka ayaa isku keena mehrinaya noo halkan fadhina, kadibna dee wax walba waan samaysan karnaa, marka wax walba caadi. Waxaan ku yiri tiri marka ninka marka waxay tiri waan u sixranahay bay tiri, wax walba uu yirahdo maba diidi karo. Waxaan ku yiri tiri waa diyaar, haddiiba maslaxadeena iyo danteena ay ku jirto, sheekha noo wax meherka noo dhameeyo. Waxay tiri marka sheekhan ma garanayo qofkan uu wacay inuu sheekh yahay iyo ciduu yahay ma garanayo.
Ninbu waxay bay tiri oo khamiisi waxa wata. Ninkiibaa wuxuu soo galay kaamirada furuu, yidhi: "Gabadha magaceeda sheeg, adu magacaaga sheeg, maxaa ku heshiiseen, waxaa meher maxaa ogashaa?" Kadibna waxbuu qaadqaaday bay tiri, waxbuu sheeqay carabi, waxbuu aqriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Qaabiltu, qaabiltu." Waxbay iska daba qaadqaadeen. Ugu dambeyn marka waxaa maqlay bay tiri: "Mabruug, mas-uuliyad baa ku saaran, waa xaaskay." Markuu kelimadaas sidaa u maqlay, markiiba gacanta ugu dhigay. Haddana keenba waqtigaan qaadan, waxa kana tegaynaayo, waa joogaan degsanaynaa. Sheekadii halkaas ka dhacday, meherkaas oo onlineka lagu dhameeyey, wixii ka dambeeyey gabadha waxay gashay musiibo isla habeenkaaba u bilaabatay oo lafajebisa. Haddaba saaxiib yaal, qisada qeybta labaad oo kasii layaab badan oo wax maskaxdiinu ay diidi doonto ay dhici doonaan, meherka laftiina ay ka bilaabanayaan musiibo, musiibo dhan ay ka bilaabanayso. Qeybta labaad intaynu ku kulmi doono, qeybtan like saara, sidoo kalena channelka usoo biro, subscribe saarta, salliga Nabi calayhi salaatu wasalaam marna mayana ka caajisin. Aynu wada sugno qeybta labaad oo xiisaha badan oo saacadaha soo socda aan halkan idinkugu soo qadimi doono. Inta ka horeysana saaxiib yaal, muuqaalka like-ta badiyo, meel fog gaarsiiya. Sharafi karama korkiina ahaato. Adduunka bashbash iyo baraare bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdows naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.